Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah abaabul dagaal oo ay wado ururka Ahlusunna ee magaalada Dhuusamareeb, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar baabuur ah oo lagu qaaday xafladda ciidda Kirishtaanka, kiiska Ikraan Tahliil oo weli maxkamadda yaalo isagoo go'aan laga gaarin, nin hubaysan oo dad ku laayay magaalada Qudus, qaar kalena ku dhaawacmeen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen oo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta macalinka. Daawadadaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe sar, gambaleelkana furseed ujeedo. Wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno waa 22-ka Novembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Rag hubaysan ayaa xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah kana mid ahaa dadka degan xaafaddaas, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Mid ka mid ah ehelada wiilka la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in ragga hubaysan ay wiilka ugu galeen gurigiisa, islamarkaana dhowr xabadood ay ku dhufteen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha loo dilay wiilka dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Yalaxow, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kooxaha dilka geystay ay ahaayeen bur adhac u geysanaysay. Laamaha amniga degmada Kaaraan weli kama hadlin falkaasi dilka ah, iyada oo xaafadda Jamhuuriya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay dhowr qofood, kuwaas oo badi dhac loo geystay. Xogaga Ahlusunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa in abaabul ciidan ay ka wadaan halkaasi. Xogaga Ahlusunna ayaa la tuhunsan yahay in ay damacsan yihiin weerar ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraage oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Ahlusunna ayaa mar sii horeysay bartiisa Facebook kusoo qoray: "Ama Dhuusamareeb ama geeri, insha Allah." Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga Ahlusunna lagu arkay deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dhalanta magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ay baqdin ku keentay dadka deegaanka. Waxaa kaloo uu yidhi: "Xalay waxaa la sheegay in ay yimaadeen deegaanka Godoon oo bariga Dhuusamareeb. Taa waxaad moodaa in ay baqdin gelisay dadka deegaanka qaar ka mid ah." Bashiir Nageeye ayaa intaasi ku daray: "Reer Dhuusamareeb cidda ay wax ka maqlaan waa odayaasha dhaqanka, dhaqankiina waxay taageersan yihiin maamulka meeshan ka jira." Hogaamiyaha guud Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa 8-dii bishan waraysi uu siiyey BBC da waxa uu ku sheegay in ay doonayaan in heshiis awood qaybsi ah ay la galaan maamulka Galmudug, maadaama ay markii horeba ahaayeen maamulo wax isku darsaday, sida uu yidhi. Hogaamiyaha Ahlusunna ayaa tilmaamay in ay dabayaaqadii bishii Oktoobar ee Guriceel ugu baxeen dadaallo ay garwadeen ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, ayna Galmudug diidan tahay in horumar laga sameeyo waanwaantii xilligaasi laga dhex bilaabay. Macalin Maxamuud ayaa xusay in dowladda federaalk iyo Galmudug ay qaadayaan mas-uuliyadda tobanaanka qof ee dagaalkii Guriceel ku dhintay. Ahlusunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobollada dhexe ayaa door muuqda ku lahayd labadii xilli doorasho ee ugu dambeeyey ee dalka laga qabtay sannadihii 2012-kii iyo 16-kii. Baabuur suuf ah oo xawli ku socda ayaa habeenkii Axadda jiiray dad ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Waukesha ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka, waxaana halkaasi ku dhintay dhowr qof, iyadoo oo inka badan 20 ay dhaawacmeen. Munaasabadda ayaa waxaa lagu dabaaldegayey bilowga xilliga ciidda Kirismaska ee sanadka 2021. Madaxa booliiska magaalada Waukesha, Daniel Thomas, ayaa sheegay in la xiray qof la tuhunsan yahay in uu baabuurka waday. Waxa uu intaasi ku daray in uusan garanayn tirada rasmiga ah ee dadka dhintay, balse ay yihiin dhowr. Qaar ka mid ah dadka baabuurkiisa la jiirsiiyey ayaa carruur ah, waxaana la xaqiijiyey dhaawaca dhowr ka mid ah. Tom Hiki oo ah 25 jir waddada socday markii weerarka uu dhacayay ayaa sheegay in uu maqlay hoonka gaariga oo gadaashiisa ka imaanaya. Hiki waxa uu sidoo kale sheegay in uu maqlay ugu yaraan shan rasaas. Thomasna ayaa sheegay in sarkaal ka mid ah booliiska uu u riday rasaasa. Ma jirto cid wax ku noqotay. Weli ma cadda haddii ficilkan uu yahay mid argagixiso iyo haddii kale, waxaana weli baaritaano wadaa booliiska. Nin Hindi ah oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in uu dhintay kadib shil gaari oo uu galay ayaa qoyskiisa ku warheleen in uu neefsanayo oo weli uu nool yahay, kadib markii hal habeen uu ku baryey qaboojiyaha meydadka la geliyo. Sharkeesh Kumaar ayaa loola cararay isbitaalka kadib markii meel u dhow magaalada Delhi ay ku dardartay mooto dhudhugleya. Waa lagu dhawaaqay in uu dhintay islamarkii la geeyey xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, kadibna waxaa loo sii gudbiyey cisbitaal ay dowladdu leedahay si baaritaan dheeri ah looga sameeyo. Hase ahaatee, markii qoyskiisa iyo booliisku ay yimaadeen 6 saac kadib, waxay la kulmeen Masar Kumaar oo weli neefsanaya. Ninkaas ayaa haatan la daweynaya, balse weli miirkiisa ma soo noqon. Baaritaan ayaa ku socdaa sababta dhakhaatiirtu ay sida qaladka go'aanka ugu gaareen in ninkaasi uu mid yahay. Nin hubaysan oo Falastiini ah oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa magaalada Qudus ku dilay hal qof oo rayd ah, saddex kalena ku dhaawacay. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa markii dambe toogtay ninka weerar ka geystay oo qiyaastii 42 jir ahaa, isagoo markii dambena cisbitaalka ku geeriyooday. Ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in ninka weerarka qaaday oo lagu magacaabi jiray Fadhi Abu Khaydaan uu ahaa xubin ka tirsan garabkooda siyaasadda. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa weerarka ku tilmaamay mid si wacan loo soo qorsheeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan weeraro kale oo suurtagal ah in ay halkan ka dhacaan. Shirkadda labaad ee diyaaradaha ee ugu weyn Iiraan ee Mahan Air ayaa sheegtay in burcad dhanka kombyuutarada ay markii labaad bartilmaamaysadeen xogta shirkaddaas. War qoraal oo ka soo baxay shirkaddaas diyaaradaha ayaa lagu sheegay in ay ka hortagtay weerarka lagu soo qaaday nidaamka kombyuutaradeeda, islamarkaana uu sii socon doono jadwalka duulimaayadeeda. Waxaanse weli shaqaynaynin barta shirkaddaasi ay internetka ku leedahay. Afhayeen u hadlay Mahan Air ayaa sheegay in shirkaddaas dhowr xilli oo kala duwan la bartilmaameysaday. Shirkaddan oo ah tan ugu weyn shirkadaha diyaaradaha ee gaarka loo leeyahay ee Iiraan ayaa haatan ku jirta liiska madow ee dowladda Maraykanka. Qaali Maxamed Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hadashay natiijadii baaritaanka kiiska gabadheeda ee shalay galab uu sii daayey xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buulakami, kaas oo kiiska ka beryeelay saraakiisha hay-adda NISA oo tuhun badani uu dul hoganayo. Hooyo Qaali oo la hadashay warbaahinta VOA ayaa warbixintii xeerlaaliyaha ku tilmaantay wax qaldan oo ay soo abaabuleen raggii lagu tilmaamay kiiska gabadheeda, islamarkaana sarkaalka soo bandhigay warbixintan uusan ku jirin dadkii ay u xilsaareen baaritaanka kiiskan. Sidoo kale, hooye Qaali waxay sheegtay in Buulakamey uusan wax shaqo ah ku lahayn baaritaanka kiiska gabadheeda. Xeerlaalihii dacwadda iga qoray ee galkayga gacanta ku hayay ma ahan ninka galabta dhawaaqay. Ninkan waxaa soo adeegsaday Farmaajo, Fahad iyo Kulana Jiis. Ma aqaano, weligayna wax uma dirsan, ayay hadalkeeda kusii dartay hooye Qaali Guhaad. Maama Qaali oo quus badani ay ka muuqatay ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan cadaaladii ka jirin oo alle ay cadaalad ugu baryayso. Nimankan gabadhayda dhibaateeyey ayaa lagu leeyahay waxay soo baareen, wax ka jira ma lehe, waa meel la isugu xoog sheegto, ayay tiri hooye Qaali. Sidoo kale, hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxay sheegtay in weli ay kalsooni ku qabto ra-iisul wasaare Rooble oo ay ku sugayso in uu warbixin ka siiyo hanaanka loo maray haddii uu jiro baaritaan la sameeyey. Xeerale maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami, ayaa sheeciyey natiijada kiiska Ikraan, ayaa sheegay in guddiga baarista oo ka kooban xeerlaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka tirsan NISA ay marka hore go'aamiyeen in dib loo wareysto dhammaan dadkii cabashada ay ka taalay xafiiska. Intaasaynu kusaafmirin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war labadan kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.